Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh. Waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo toorta yar, yacni cake oo aad iyo aad u fudud, aad easy u ah, aadna u macaan badan, ilmahana aad ugu fiican, khaasatan ilmuhu ay aad u jecel yihiin. Mar walba yani ilmo ku aan arkay anigoo walaalahay dhaleen, mar walba way jecel yihiin nooca toortahan ah. Insha Allah waxaan u baahanahay 3 qaado oo sokor ama 4 saad basaa rabto, 100 garaam oo maxay tiri ii sheeg subag ah, nus qaado yacni baking powder ah, yaxniniisa oo ah maxay yar oo cusbo ah. Intaas soo qaado, kadib isku qas. Aniga burka yani buuraha yani subaga hore umaan soo bixin, haddaan hore usoo bixin lahaa mashiinkan uma baahnida. Marka mashiinkan waxaan ugu baahday maadaama iga adkaayay yani subagu, saas daraadeed inaan dhalaaliyan aan la rabin. Marka hadda waxaan ku daraynaa 3 xabo oo ukun ah oo toos ah oo kumbalad ah, ukun normal ah oo aan weyneyn, zaaid u weyneyn, ukun yar yar 3 xabaan ku daraynaa insha Allah. Biyana ma ku darayna, caana ma ku darayna, wax haba yaraatee kale oon ku daraynaa ma jirto, walaa carfayso kuma darin, walaa hil kale kuma darin, laakiin bahal xawaaj camal ah oo waxaas maa garanaya karowsid ma maqan ay ku daraan insha Allah, yani dadka gaaladu. Laakiin aniga hadda waxna kuma daraayo, nadiif u ahaanayo. Maxaa yeele ciyaalkan xaafadan jooga maba cunayaanba haddii wax lagu dhex dardaro iyo kale ama ay wax uga dhex jeejeedaan. Hadda waa kana markaa intaas ku qaso, waxaan ku bilaabi doonaa burkii. Waa soo gaagaabiyey, bakeeri iyo barburaan ku daraa. Bakeeri burbur maxaa noqonaya? Kan saddexdiisaa noqonaya. Asagii waxaa iisoo baxaya adayg ah oo markaas yani ma jircana dulshaygu la soco, dulsho dareeraya ma aha, dulsho adag waay. Maxaa yeele biyana male, caanana male, maxaaba jilcinayaba. Waxaan soo qaatay tanigii forumka ahay, yani waa ku shubay dulshihii, waa ku firaarinayaa, waa ku toosinayaa. Isla markaa yani foornada waa daaran tahay, 250 kor iyo hoos ah, yani waa gelinayaa, toos uu aadayaa markaan ku hagaajiyo. Lag ma arkaysaa? Toos uu aadayaa, waa sax saxaya geesaha meel walba. Inkastoo dhib lahayn, asagoo hadduu mar soo fuuro isagaaba sax maayaba. Hadhow markuu aada usoo fuuro banaanka aga soo bato, inta kor dhan midiya isaga jaraysaa, wax macna male. Waa kana xoogaa isagoo dabku afka hore iga boobay, afkii hore dhan oo soo kacay oo kasoo baxay tanigana aan midi kaga jaray. Marka waa kana hadda waa gediyey, saxankiisa u geeyey, waxaan ku riday, waxaan ku shubay sokortii macaanadooda burburka ahayd. Wax walbaa meesha u isticmaali kartaa adiga, kareemaa saari kartaa, qumbaa saari kartaa, maxay waxaa rabtaa ku samayn kartaa, laakiin ani sokortaasaan saaray. Dhag waa kana waa jarjaraynaa. Jiilee casuu yahay, biyo male, caano male, waxba male. Hamaan kuri waa ukun iyo subag iyo sokoraan ku dhahay. Kaale iska arag, xoogaa dabka iga boobay, laakiin dhib male, adigo ka ilaasha dabka haddii Ilaah yiraahdo ilmaha iyo meel walba uu galaya. Waa kanaa fiiri, bal aan dhadhamino. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.